Ma jiri jirtay gabar yaroo 16 jir ah, 17 jir ah, inuu wiil madow ah oo koolo dhuuqaya oo xubinkeeda taranka iyo cawradeeda iyo qiimaheeda iyo sharafteeda uu dhaafsado daroogo uu baray? Waxaynu nahay dadka ugu nasiibka xun maanta. Fa wallaahi, dadka maanta Soomaali intay jiil soo martay kuwa ugu nasiibka xun baynu nahay. Barakaatu. Dhalinyarada Soomaaliya iyo dhegeysta meel kastaa joogtaan. Dhalinyaro Soomaaliyeeday iyo dhegeysta. Qof kaste oo in yar uun fahmaya ayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa qof yar iyo qof weyn, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan qof wuxuun in yar uun maskaxdiisu ay wax fahmayso. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaali intay fac soo martay, waxaynu nahay maanta dadka ugu nasiibka xun, dadka maanta ugu nasiibka xun, dhalinyarada maanta Soomaaliyeed kuwa ugu nasiibka xun baynu maanta nahay. Waxaan ku nahay idiin sheegaya, idiin tirinayaa qorta. Lamber 1, waxaynu ku nahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay u kala isku dagaalayaan oo isku dilayaan qabiil, anaa reer hebela iyo anaa reer hebela, oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam 1400 iyo intaasoo sano ka hor uu ummadda ka xoreeyay baynu maanta isagoo qurun ah isku dilaynaa, isku baabiinayna. Lamber 2, waxaa maanta aynu ku faanaynaa oo qof walba maanta uu ku faanayaa guri uusan lahayn, daar uusan lahayn, dal uusan lahayn, oo isaga uusan dhisan, wiil yaro asaagiisa u dhistay ayaa intuu meel istaaga isku soo sawira, wuxuu leeyahay maanta dal hebel baan joogaa. Dalkii Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed kasoo wada jeentina, guriga hooyana waa duunsan yahay. Kii dumiyey ee soo baabi'iyey ee ummadda Soomaaliyeed kala geeyey baynu haddana weli kuwo badan ka talinayaan, sacabada loo tumayaa. Waynu nasiib xunnahay. Gabdhaheenni qalanjooyinka ahaa ee adduunka aan la goyn karaynin ayaa maanta kuwa ugu xun oo ugu liito khamriga iyo xashiishka iyo balada ay waxay aysan kala rabin aysan jirin ayaa maanta hoostooda jiifaan. Kuwa ugu nasiibka xun baynu nahay. Gabdhahii baynu bannaanka u saarnay, innaga halkaa dhignoo badnay. Waxay maanta gabar Soomaaliyeed qiime iyo qaayo lahayd maanta ay maraysaa inay maanta intay isqaawiso bannaanka soo dhigato dharkeeda, Nebi Maxamed ay caydo. Wiil Soomaaliyeed intuu maanta bannaanka soo istaago inuu ku dhiirrado inuu diintiisa caayo. Ma jiri jirtay hadda ka hor wiil Soomaaliyeed intuu bannaanka soo istaago diintiisa si cad u inkara, si cad u diida? Ma jiri jirtay? Ma jiri jirtay wiil Soomaaliyeed oo bannaanka intuu soo istaago oo la soo istaago bannaanka aan cidna uusan ka xishoonaynin inuu Nebi Maxamed caayo sala Allahu caleyhi wasalam? Ma jiri jirtay wiil Soomaaliyeed oo kaa xigsanaya gaal uusan ab iyo isir meel aysan isku soo marin? Ma jiri jirtay dadka Soomaaliyeed ee maanta daafaha caalamka meel kasta silac ku nool inay silac ku noolaan jireen? Ma jiri jirtay oo ma soo maray dadka Soomaaliyeed sida maanta ay isku qaybinayaan ee qoqobka maanta loogu hayo iskugu hayaan, anoo hebela, anoo laana, anoo kan ay iskugu hayaan? Ma jiri jirtay? Ma jiri jirtay dadka Soomaaliyeed, si fiican ii dhegeysta, inuu maanta intuu wiil Soomaaliyeed uu u yimaado oo maanta ku caayo, ku dilo oo weliba ku ihaanaysto reer hebel baan ahay? Hadday jiri jirana dad yar bay ahaan jireen, laakiin maanta iska daa dalkiiya, iska daa Soomaaliya gudaheeda, dibadda ayaa la isku raadsanaya. Ma jiri jirtay wiil yaroo Soomaaliyeed inuu derbiyada dalal kale uu meelaha tareenku maro iyo meelaha baabuurtu maro uu dayac u jiifo? Ma jiri jirtay gabar yaroo 16 jir ah, 17 jir ah, inuu wiil madow ah oo koolo dhuuqaya oo xubinkeeda taranka iyo cawradeeda iyo qiimaheeda iyo sharafteeda uu dhaafsado daroogo uu baray? Waxaynu nahay dadka ugu nasiibka xun maanta. Fa wallaahi, dadka maanta Soomaali intay jiil soo martay kuwa ugu nasiibka xun baynu nahay.
Ma jiri jirtay gabar Soomaaliyeed intay hooyadeed u timaado inay tiraahdo, "Kan baan wataa anigu"? Oo muxuu yahay? Waa madow ama waa caddaan? Oo diinta ma haystaa? Aniguba diinta ma haysto. Wiil Soomaaliyeed inuu ku dhiirado ama gabar Soomaaliyeed intay ku dhiirato inay hooyada la soo hor istaagto, "Hooyo, ninkan baan wataa, diintaada ma aaminsan yahay?" "Anigoo diinta ma aaminsan yahay." Ma jiri jirta, Ilaahay baa kugu dhaarshay, wiil Soomaaliyeed oo intuu hooyadii u yimaado yidhaahdo, "Hooyo, anaa laysoo doonayaa maanta"? Ya wiil Soomaaliyeed intuu maanta soo istaago inuu yidhaahdo, "Hooyo, anaa maanta laysoo doonayaa." Adigoo ayaa? Anoo nin ah, anoo hebel ah, anoo Cali, anoo kana. Ma adigoo nin ah? Anaa nina laysoo doonaya. Yaa kusoo doonaya? Nin kale. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ma jiri jirtay hooyo Soomaaliyeed inay tiraahdo, "Ilmahayga ma la hadli karo, qol buu isku soo xiray, gabadhayda lama hadli karo, gabadhaydu ilama hadasho, wiilkaygu ma tukado, ilama hadlo"? Ma jiri jirta? Ma jiri jirtay wiil Soomaaliyeed oo yar oo markaa qaan gaaray inuu yidhaahdo alxamdulilah, inuu yidhaahdo alxamdulillah maba dhahayo, inuu yidhaahdo, uu nafiso, yidhaahdo, "Maanta 18 baan gaaray, maama, waan kaa guuraya"? Iyadoo ooynaysa hooyadii ka dhaqaajiyo, iyadoo ooynaysa gabadha ka dhaqaajiyo. Ilmihi yar maanta ay leeyihin, "I can wait," yani maba sugi karo intaan 18 ka gaaray. Kadibna halkaa uu ka baxo. Ma jiri jirtay gabar Soomaaliyeed intay maanta soo qaawiso, bimacnaa waaga intay soo qaawiso ama gabar Soomaaliyeed intay soo qaawiso, inay zina ku faanto? Ma jiri jirtay? Ma jiri jirtay gabar Soomaaliyeed intay nolosha soo dhardhaka soo dhigato inay ku faanto waxay samaynayso oo ay caydo ab iyo asirkii kasoo jeeday? Kolba aniga qulubta ay gubato, Ilaahay baan dhahaa alxamdulilah, Ilaahu adaa halkan na soo gaarsiiyey, adaana Ilaahu jiilkan aan hadda maanta ka mid nahay, Ilaahu Rabbi Raxmaan oo adigaa yani halkaas maanta adaa noo qadaray, laakiin Ilaahu na badbaadi. Waxaan aada uga xumaadaa oo mar walba aan dhahaa oo dib aan u fiiriya, intaan fiiriyaa markaasa waxaan arkaa 30 sano, 30 iyo dhowr sano dal burbursan oo mid kusii tunta oo ka urursada maahaana aan lahayn hal u naxariista, ka ku tumanayana kuwo kale ay sacabada u tumayaan. Intaan fiiriyaa waxaan arkaa ummad 30 sano meel qaxoonti ku ah, xiriir qaxoonti loo ooday oo weli ku oodan, meelay ku laabtaana male, meel kale soo aadaana male. Tiriya idinku. Intaan fiiriyaa hoos, markaan fiiriyo wiil Soomaaliyeed oo maalin walba godkiisa la qodaayo, maalin walba wiil Soomaaliyeed oo godkiisa la qodaayo oo silac u dhimanayo, maalin walbo wiil yar oo Soomaaliyeed oo la tirtirayo. Waxay maanta dadkeena isku leynayaan ama dhiiggayga iyo dadkayga maanta ay isku leynayaan wax ka fudud biyo, biyo wax lagu gato wax ka fudud isku dilayaan, xabad sigaara. Wallaahi run ahaantii waxaan diidayaa inaan sii dareemo, haddaan sii wado inaan dareemaan diidayaa. Waxaan dareemay almuhim, mar kasta waxaan arkaa dad Soomaalida oo dayacan, mid kasta, mid qurbo jooga iyo mid dal joogaba, mid kasta xil u hayana wuxuunbuu ka urursadaa, jeebka unbuu ka buuxsadaa. Maalintu soo baxayo waa boqor boqor dhalay, hadal macaan. Maalinta uu la doortana dib buu usii dhaqaaqaa. Ilmihiisu jaamacaday dhigtaan, isbitaal fiican bay haystaan, guri fiican bay ku jiraan, hoteeluu ku raaxaystaa, laakiin wuxuu dab ku shubayaa maalin walba wiil yarna Soomaaliyeed oo lagu soo koraya caaro iyo xaabo iyo dhibaata hooyadood kusoo koraysa. Waxaa kaloo kasii xumaa inayna weli fahmayninba, aynu Facebook iyo YouTube la soo fadhina maalin walba, anoo reer hebela waa idin baabi'in, waa idin sidan baa idin yeelaya. Almuhim, khayr fara badan baa idin rajeynaya. Dhalinyaro, dhalinyaro, waynu halaagsannahay, silac baynu ku soconnaa iyo meel bas. Haddaynan inagu isqabanin oo toddobadii Soomaaliya gumaystaha ka xoreysa aynu noqonina, xaabadaasaynu ahaana weligeen Ilahay kamana baxayno.
Waxaan arki doonaa Soomaaliya inagoo saa u fiirinayna oo lala wareego, haddana lala wareego. Marka khayr fara badan baa idin rajaynaya, intaa ka badan ma wadi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.